Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, walaasha Laki Show, oo mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiib beer markasta dunida feed kaga sugantiina. Salaam boqortiin hawadeedii soo marinaya. Waxaan ka codsanaya channelka haddii isku cusubtiin aad subscribe, like, share, commentiga aad intaba saartiin oo hee faraha aad ka dhaqaajisiin. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo arrin social media baryahan ba haystay, amba laba qof oo waxaan ku leeyahay social media ku jira oo is haysta, yacni hadaladooduna ay waxaan ku leeyahay bateen iyo dagaalkoogu. Labada qof waayo waa Ismaaciil Xaaji iyo welibana ninka youtuberka ee fanaankana ee la yidhaahdo KCK. Haddaba KCK waxaan u naqaanaa dee qof youtubera jilaay ah ee fanaan ah, runaanta qof talent leh inuu yahay ayaan u aqoonsanahay, oo maantana subscribe 600,000, subscribe 600,000 kunana haysta, oo runaantii dee Soomaaliba maanta dee waxaan kule ugu badan dadka youtuberska Soomaalida ah ee marka laga imaado Waqal Studio, waa ninka keliya maanta ugu horeeya amba hogaaminaya youtuberada Soomaalida. Ismaaciil Xaajina isaguna waa wiil isaguna ku nool Muqdisho. Waxaan ku leeyahay isaguna talentigiisa iyo howlihiisa gaarka ah ay gaar u yihiin. Sidaan hore u yaqaano, waxaa jira channel la oran jiray Mataanaha Media. Channelkii hawada laga saaray, waxaana lagu eedeeyey inuu CK hawada ka saaray. Haddaba CK oo soo hadlay isaguna yacni waxyaabo qaldanna kusoo hadlay, Ismaaciil Xaaji isaguna la mid ah, anu waxaan kala garan waayey inay sheekadani ay tahay sheeko YouTube-ka layskugu kala kicinayo iyo inay tahay sheeko xaqiiqa ah. Runaantii sheeko xaqiiqa ah hadday tahay, waan u qaadan waayey raggan waaweyn ee caqliga intaa leeg leh, yacni maanta da u harsan aanay jirin, de ragga waaweyn ee maanta 20 kor u dhaafay inay 30-ka kusii dhowdhow ah, oo maanta sida hablaha yarar social media isku jijiidanaya oo welibana magacyo isku bixinaya, Batuula ke iyo maxay Farxiyo Diyaana iyo runaantii waxaanay dumarku samaynin ayay maanta sanadkan raggii samaynayaan. Runaantii waa wax laga yaqaqsoodo, waxaana murugo gaar ah leh, yacni qof dhan oo channelkiisa 100,000 oo subscribe u marayay, lacag ka shaqaysanayay, yacni YouTube-kiisa u kala kacsanaa, ganacsigiisa, nolol maalmeedkiisa oo bartaa uga soo baxayeen, oo hawada laga saaray. Runaantii CK maanta wuxuu ahaa kii dadka, yacni wuxuu maanta kii dhalinyarta yacni hogaamin lahaa amba wadada toosan tusi lahaa, laakiin ma aha kii youtuberada amba dadka yacni ka subscribe yar amba dadka taageerayaashiisa ah inta kusoo hoos noqdo community guideline ku qabta, mar strike ku qabta, mar YouTube-kooda hawada ka saara ma aha. Runaantii CK maanta wuxuu kusoo shaacbaxay, uu heerka kusoo gaadhay, uu 600,000 oo subscribe maanta uu ku helay, waa dad bili-aadan si uga sheekeynayay, amba heese uu reaction ka bixinayay, amba waxyaabo kale uu qabanayo, bili-aadankaasna uu reaction ka bixinayay. Reaction buu maanta heerkaa kusoo gaadhay CK, taasuna waa xaqiiq. Laakiin maanta youtuberada yaryara ee CK soo hadal qaada, qofkii imka CK soo hadal qaada wayna wuxuu ogsoon yahay in YouTube-kiisa hawada laga saarayo. Runaantii waa aniga arrin aad iyo aad aan ula yaabay, aniga isku baqayo xitaa waxaa la yidhi magacaa CK daraadi baa hawada lagaaga saaraya haddaad soo hadal qaadidba, seebaabad ii soo hadal qaadaaba ayuu taagay walaalkan CK. Runaantii talan siinayaa maadaamuu yahay hogaamiyaha dhalinyarta maanta. Runaantii maanta marka adigu xumaatid, hadhow toole dadkii wuxuu xumaa sideed u wacyigelin kartaa? Sideebad hadhow toole wax ugu sheegi kartaa? Sideebad u waanin doontaa? Maanta waxaa jira kumanaan kun oo youtubera oo adiga kugu xidhan, heerkaa maanta aad gaadhsiisantayna iyaga daraadood amba iyaga dartood aad kusoo gaadhay. Haddaba dadka maadaama anagu ka mid nahay oonu kugu xidhannahay, habeenay maalin ku daawano, maalintan wax kaa sheegno amba aanu qalad kuga aragno, haddaan wax kaa sheegno, dee xaq nuguma lihi inaad maxaa YouTube-kayga hawada ka saartid. Runaantii aad iyo aad baan la yaabay, youtubero yaryar baa jira oo xitaa ka cabanayay CK oo yacni oo waxyaabaha uu ku sameeyey aan qof kale u quudheen. Runaantii CK waxaan mooday nin aad u caqli badan, laakiin ma aha, runaantii ma aha, sababtoo ah qof yacni wuxuu ku tabcay hoogay ba-ayay silciyo darxumo bartaa maanta kusoo istaajiyey in maanta hawada laga saaro waa sharaf darro. Waxaana sharaf darro ah yacni CK hadduu qaldamay inay dadka kalena ka daba qaldamaan, amba Ismaaciil Xaajiyo inay ka daba qaldamaan ayaa foolxumo ah. Hadday iyagu qaldayn isagu ka daba qaldamo waa foolxumo, sababtoo ah dhalinyar baa leeyay, ciyaal baa idi daawada, dad baa ku xidhan, dadkii xumaanta inaad u horseediin aad iyo aad bay u foolxun tahay. Mar kastana dadkan idi daawanaya waxay idii daawadaan inaad wanaag u horseediin, maadaama maanta tahay qof intaas oo kun oo taageeraa leh oo yacni half million taageerayaashiisu yihiin. Maanta waxun haddaad soo sheegtid, taageerayaashaada 100% laga yaabaa inay xumaanta raacaan, oo kii YouTube lena maanta kii kale ka hooseeya strike ku qabto, ina maanta YouTubeyada hawada layska wada saaro, layswada xaasido, laysku share garin waayo, yacni halkaa dhuunta laysku istaago kowdhaha. Laakiin.
Ereyadu CK ku hadlayna waxaan ka yara dhalansaday inuu xitaa fadeexad u waday, uu yacni sheegayay ina berigii Xasan Tob ay u shaqayn jiray Ismaaciil Xaajiyo, in yacni Ismaaciil Xaaji sababta lagu eriyay ay ahayd tuuganimo amba inuu waxaday. Maanta anu haddaan wax kugu idhaahdo waxaynaad aamintid maaha. Maanta CK muu taagnayn halkuu Ismaaciil Xaaji lacagta ku xadeeyey, cid kalena mayte dee dadkii taagnaa iyaga u taala ama may kasoo hadal maanta. Laakiin CK Jarmal buu joogaa, meesha lacagta ku xadana Xamar bay tahay, suu ku ogaan karaa? Wax lagu sheego weligaa ha aaminin, qoraalna ha aaminin, laakiin indhahaaga waxaad ka qaadidun yacni ku dhaqaaq. Tusaalahaan kale cod oo kale dee waad aamini kartaa, laakiin qoraal iyo wax lagugu yidhi labada midnaba lama aamino. Haddaba waxaa jirta xitaa inuu Ismaaciil Xaaji yiri CK ayaa isku haydiray youtubero badan uu ka mid yahay Darsle Cabdi. Runaantii Ismaaciil Xaajina isagana caqligiisu kuma filnaan u malaynaya, sababta maanta haddaa laygu iraado hebel uu xun yahay, dee aniga afkii hebel dee xumaantii uu ninkan iiga sheekeeyay uma qaaday, laakiin waxaan qalbigayga ugu hayuun baan u haynayaa. Haddii maanta la idhaa kamaradaas waa TV, dee qofkan afkiisa TV miyay ku noqonaysaa? Waa maya, laakiin waa kamarad, aniga kamarad unbay ahaanaysaa uun. Sababta wax lagugu yidhi aad u qaadatana adiga waa qalad kugu tahayba. Aad maanta inta social media soo fadhiisataa tiraadid CK wuxuu ugu diri jiray Dirisle Cabdi iyo rag kale oo youtuber ah. Runtii aniga arrinka aad baan la yaabay. Waxaan leeyihiin anigu walaashin baan kole xumaan anigu midnaba garabka midnaba de yacni uma eexanayo labaduba. Aniga labadeydii garbood baa tihiin, wiilal Soomaaliyeed baa tihiin. Halkii gabadh in kala talinayso abti, bal idinku caqli isku yeelo, bal tashada, rag baa tihiin. Raggana waxaa lagu yaqaan kuwii xumaanta ka dhaqaaqa, yacni waxyaabo badanna ka tanaasula, yacni raganimadooda daraadood. Laakiin marka dee waxyaabo qaldan aa isku cidin, hablaha magacyadooda aad isku bixisiin, idinkay sharaf dhacidii tahay. Runtii rag waaweyn, ragga waxa markasta mas-uuliyadda loo saaraa, yacni dumarka way ka dumar badanoo caqli badan way jiraan, laakiin ragga 100% dee dumarka mas-uul bay ka yihiin amba way ka caqli badan yihiin. Waa rag dhan oo mas-uulo xil qaadi karaya. Raggiina xilka qaadi karayay ayaa yacni waxyaabo xunxun oon loo dul qaadan karin amba aanay ciyaal iyo dumar iyo dhalinyaraba aanay u dul qaadan karinin yacni isku leh. Maanta wiil Soomaaliyeed ayaad ku leedahay Farxiya Diana, isaguna wuxuu leeyahay Batuula, Batuula Key. Yacni waxyaabahaas ma qurux badna. Runaanteena waxay oran lahaa sidiina, yacni dadku way islaayaan, ragguna waa kuwii intay qub iyo qac iskaga siiyaan magaalada kala geli jiray, laakiin raggii gambadhada isku soo dhigan jiray dee malaa ma garanaya sanadkanba ay bilaamatay gambadhada la isku soo dhiganaye. Bilaa calig waxaan leeyahay dee dumarkunbaa majlisiye gambadho iskugu soo fadhiisan jiray, dee idinku rag baa tihiin, waxyaabo badan ka tanaasula. Kana hadduu ku xumeeyo aduu ka tanaasula raganimadaada daraadeed, maadaama tahay nin weyn oo social media ku jira. Maanta sii keena wuxuu ku faanayaa inuu yahay dee qof maanta 600,000 oo subscribe haysta. 600,000 oo subscribe-ta cidda ku gaarsiisa waa annaga, cidda maantana kula talinaysa waa annaga, cidda kule dadka iska daa YouTube-yadooda hawada ka saarna waa annaga. Kow dhehe, annaga waxaan ku leeyahay dee yacni hadal iyo runaantii laga yaaba inaad naga qaadan weydo talaba, laakiin fikirkayga inaan kula wadaagno aad iyo aad bay qurux badantay. Fikirkayga markaan kula soo wadaagnana inaad YouTube-kayga hawada ka saartid runaantii xaq nooguma lihid, sababta aa maanta heerkaa taagantahay annagaa ku gaadhsiinay. Markasta anaga inaad na ixtiraamtaana waa muhiim. Anigu waxaan idin leeyihiin anyway, ka tanaasula xumaanta markastana, yacni dadnimadiina amba qofnimadiina daraadood waxyaabo badan uga tanaasula. Maanta way dhici kartaa aniga hadday inan wax iga sheegto inaan israahdo iska da intaad sii wadwadi lahayd waxa kuu dhaanta adoo ka tanaasula. Marka waxyaabahay dumarkii garanayaan hadda idinkoo ragga aad garan weydo, wallahi idinka sharaf dhacaydii tahay. Waxaan idin leeyahay xumaanta markasta ka tanaasula, wanaagga ku socda. Haddaad qalad ii aragteen, wax qalad la yidhaahdaa ma jiro, laakiin dee waan idinla yaabun aniga, wax kale maaha. Insha Allah bismillahi kariim, muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii fikir qaldan iga aaminsan de walaal, anigu ragga isla leenaya Farxiya Diyaana iyo Batuulo isku bixinaya ayumaan ka xanaaqa, wax kale ma jiraan, xumaan aniga hay fahmina. Insha Allah bismillahi kariim, muuqaalka ku xiga intaynu ku kulmayno, nabad qab iyo caafimaad qab.